Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dha page-ka si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayn. Intaa kadib, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed maanta bal inaan la wadaago kacdoonnadii magaalada Muqdisho ka dhacayey, jidad xirashadii, boor isku qarintii, ilintii beenta ahayd, brobagandadii waxay ku soo dhammaatay waxaad arkaysaan oo tii ugu dambaysay Cabdi Xaashi kursiga keligii loo xiray. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan u sheego, waxaa laga been abuurtay musharaxnimadii, been baa laga sheegay. Nabadoonnimadii been baa laga sheegay. Siyaasaddii been baa laga sheegay. Cadaaladdii been baa laga sheegay. Wax alla wixii ummaddaani ay lahayd, dhakhtarnimadii been baa laga sheegay. Wax alla waxay ummaddan lahayd oo dhan been baa laga sheegay. Ha la share gareeyo oo ha la isgaarsiiyo, oo ha la isgaarsiiyo. Maalinba maalinta ka dambayso waxaa isa soo tarayo been, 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 been. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya dib ugu noqonno. Dalka yagu ee Soomaaliya wuxuu ku heshiiyey ama sharci ahaa doorasho one man one vote in la galo. Axmed Maxamed oo page-ka weyn gey oo si ay dad fara badan insha Allahu noo soo gaaraan gey. Doorasho one man one vote ahaa lagu heshiiyey. Golaha xukuumaddii uu markaa hogaaminaya Khayre ayaa soo gudbisay. Labadii baarlamaanna waa ansixiyeen, madaxweynuhuna madal buu ku saxiixay. Rag baa inta soo boodayna waxay yidhahdeen afartii sanaba mar inay doorasho dhacdaan rabnaa, kuma qanacsanin, doorasho dadban baan rabnaa. Ra-iisul wasaarihii dalkan loo dhiibay ee dalkan hogaaminayay asagoo sharcigan soo gudbiyey, 5 habeen markuu uu soo jeeday oo intaas sirdoonno caalamiya la hadlayey ayuu miiska ka soo dhacay soo suuxsan. Dabadeedna waa soo baraarugo, wuxuu yidhi doorasho wadar ogolahaa la rabaa, afartii sanaba mar inay doorasho dhacdaa la rabaa, doorasho dadban baa la rabaa. Dhammaan dad adinka fara badan oo annaga inaga mid ah, qaarkayga waa dhaliilsanayn, qaarkaygana qabyaalad baan ku taageersanay waxa noocaas oo kale ah. Shacbiga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dabadeed nimankii niman ayaguna ka been abuurtay musharaxnimo oo aan musharaxiin ahaynna musharaxiin bay la baxeen oo halkaasay fadhiisteen oo been kale ah. Waxaa ayaga soo garab istaagay kuwo kaloo ayagana la baxay odayaasha nabadoonnada oo been ah oo cid doorata jirin. Waxaa ku soo zaa'iday hooyo gabadheedii meel ku ogoo dhahaysa gabar baa layga dilay. Waxaa haddana ku soo zaa'iday kuwo kaloo nabadoonno kala sheeganaya oo been abuur aho haddii ayaga taariikhdooda dib loo raaco aad yaabaysaan waxay ay ahaayeen iyo bulshada waxay ka dhexaayeen, aad yaab kuna laboonaysaan. Waxba yaan hadalkiin ku daalin. Cadaaladii ina Cali Khayre uu shanta habeen u soo jeeday iyo doorashadii wadan ogolahayd matii Kismaayo ka dhacday ee Farataag iyo darawalkiis isku sidkanaayeen baa? Cadaaladii ina Cali Khayre iyo gruubkan Hotel Jaziira degan ee been abuurka musharaxiinta ku sheegtay ay rabeen, gabadhii Oromada ahayd ee guriga Gaagaab ka shaqaynaysay iyo Gaagaabtay isku sidkanaayeen miya? Doorashadii ay raadinayeen eedaday baan u tanaasulay miya? Wadar ogolkii iyo wax la wada leeyahay ay raadinayeen ma tii ka dhacday Jowharo Muuse Suudiba? Wadar ogolka ay raadinayeen ma tii Cabdi Xaashi kursigayga cid igula tartamaysa ma lahan uu la soo istaagaa? Horta waxa dhan oo la waday oo la raadinayey ee annaguna aan u gurbaantumaynaa waxay ahayd niman mansabyo xaaraan ah oosan xaq u lahayn ummadda wada leedaha hayo oo mansabyadooda difaacanayo, qaarkoodna xoolo dadkani ay leeyihiin naf iyo maalba ay ku maqan yihiin oo xasaanado ay ku dhuuntaan raadinayo, oo qiiqa iyo xasaradaha dalkan uu ku sii jiro inay ku sii jiraan rabo, iyo kuwa dilaallo ahoo dowlado shisheeye u shaqeeya horta shaqaysanaya. Annagana waa nagula majaxaabsaday, been baa noola sheegay. Wax doorasho ahay nimankaa Hotel Jaziira degan ay raadinayeenna ma jirin. Doorasho wadan ogol oo ina Samatar uu raadinayana ma jirin, Cabdi Xaashi uu raadinayana ma jirin, Madoobena raadinaya ma jirin, Danin raadinaya ma jirin. Waxaa la raadinaya wixii Garowe ka dhacay, waxaa la raadinaya wixii magaalada go'doonkii hareereysanee Kismaayo ka dhacay, waxaa la raadinaya wixii Dhuusamareeb ka dhacay, eedaday baan u tanaasulay. Waxaa la raadinayay waxa ka dhacayo magaalada Muqdisho oo maanta la soo qoray. Hala share garay shacbiga Soomaaliya, page-ka follow iyo like saara oo si aad noogu dhiirigelisaan hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayn. Shacbiga Soomaaliyeed, dhagalaay wax maqal. Maanta waxaynu taagannahay, Ilaahay baan idinku dhaariya, Cabdixaashiga laga seexan waayey ee yidhi Farmaajo waa soo kaadinaya isug, ee oday baan ahay, ee bridge-ka Soomaali weyn isku xidhaanahay, ee Somaliland baan maanta waxay timi kursigii aan ku fadhiyey yaan laygula tartamin.
Hadduu furuq yimaado, waraabow farakaleefuu noqdaa. War ma waxaasaan ciidda u qodanayseen? War ma waxaasaa geela u qalanayseen? War ma waxaasaad u dagaalamayseen? Maxaad diidanaydeen oo Farmaajo ku diidanaydeen? Haddii kursiga Cabdi Xaashi keligii loo xiray, haddii Gaagaab iyo booyaasihiisa laisku sidkay, haddii Farataag laisku sidkay darawalkiisii, haddii Bedel Gaboose iyo wiilka u shaqaynaya laisku sidkay, haddii laysku sidkay ninka la yidhaahdo maxay ahayto, ninkii Cawramale ee ahaa Iftiin Xasan Baase iyo Seedigii, macnihii ma waxaasaan dhagax aratuur iyo dhagax tuur iyo dhibaato u samaynayn? Aad bay nasiib darro u tahay arrinkaasi, aad bay nasiib darro u tahay. Shacbiga kuwii noocaas taageersanaa waxaan leenahay, waxaad tihiin unbaad noo sheegteen iyo sawirkan waxa aad tihiin iyo sawirka gadaashiina taagan unbaad maanta na tuseene. Niman Soomaali dan u wada miidan ahayn. Isku soo wada duuboo, musharaxiin been ah, gabar baa laga dila been ah, cadaalad been ah, bridge Somaliland isku xidhiya Soomaaliya oo been ah, wadar ogol been ah, waxay ku soo gabagabowday nabadoon been ah oo xaad waxay ku soo gabagabowday wixii aad arkayseen shalay. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo niman sheegtay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Ragma waa isu leelaaye. Nin baa ka hadlay aan aqoon durugsan u leeyahay oo aan garanayo. Dee bulshadana waxaa weeye dabaqad sare iyo dabaqad hoose iyo dad tala la weydiiyo iyo dad aan tala la weydiin iyo dabaqada isku dhex jiray bulshadu u badan tahay. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Ina Birig Birig. Anigu waxaan bartay 1991 magaalada Baar Dheer aan ku bartay. Nin iska maskiin ah, marna waasho oo xarig furo cararo, inta kalena oday geedo qorow la yidhaahdo oo Talxa ah, meel uu geedaha ku qorto, midkaan Mursal aabihii ah oo geedaha ku qorto ayuu caagad toobiga biyaha uga soo dhaamiyo u bilbilo ayuu dadka laama laama ka qaadan jiray. Ninkiioo shalay waxaan arkay inta $100 iyo wax la siiyey, suud loo soo xiray oo dhahayo afhayeenka waxaan ahay beesha wax saasa Sade. Waxaa garabkiisa ka hadlaya Xaafow sheeganaya nabadoonka beelaha Wiye, meel lagu doortana ma garanayn. Kuwa kalaa la taagan. Waxaa agtiisa ka hadlayso Ikraan Tahliil hooyadeed oo og gabadheedii meesha ay joogto. Waxaasoo been ah, waxaas oo been ah oo meesha layskugu keenay, warmartiyood been ahaa ka soo baxay. Dal dhan iyo dad dhan mustaqbalkoodii beentaa ma lagu hoggaamin karaa? Soo marka macnaheedu ma aha in loo socday dalkan in la boobo, in kuraas xaaraana la qaato, in doorasho one man one vote la diido, in dalka cadaalad ay dhacdo, in kuraasta beelaha si siman ugu ay mataqaanaa ay ugu tartamaan in la diidanaa? Soo idinma caddo? Waxaan rabaa inaan u sheegay nimanka odayaasha ahee wax garanaya meesha fadhiyey: ilmaada rayaalo, horta waad gafteen, dembi baad gasheen. Soomaaliduna dhaqamay leedahay. Haddii la dagaalamaya xitaa waxbaa la iskula haraa. Intaad soo istaajiseen oo qabiil dhan oo sharaf iyo karaamo iyo cizo leh oo nabadoonno leh oo dhaqan leh, nin waalan oo xarga ku xirxirnaa oo xaraggii ka soo furtay, ka soo fakaday, intaad ummadda soo hor istaajisaan oo aad $100 siisaan inuu yidhaahdo reer hebel cuqdad bay qabeen, ceeb wey. Waxaasi nagama dhexayn. Dadku waa dagaalamaa, Soomaali waa dagaalantay, dadku wax walbaa laysu yahay. Ceeb iyo fadeexo iyo dhaqan xumo weeye soo korodhay in intaad dad dhan aad sharafkoodii iyo karaamadoodii ku cayaartaan oo inta nin waalan oo xarga ka soo fakaday ummad soo hor istaajisaan uu yidhaahdo reer hebel, reer hebel way cuqdadaysnaan. Waa adinkay ceebin ku tahay, qabaylaadka aad sheeganaysaana ceebin ku tahay, waxa aad raadinaysaana ceeb ku tahay. Waxaan leenahay arrintaas xaaliya oo barjees horta ka bixiya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed waa dagaalameen, dagaal ahliyaa dhacay, ninna caano kama dhamin, waa la dagaalamay, garweyn fara badanoo Soomaaliya waa ku dhammaatay. Dagaalkii markuu dhacayna, beesha oo hadda ninkaa sheeganayo waa beeshii wax cuqdada aan qabinay magaalada Muqdisho deganayd, ka shaqaysanaysay, magaalo u ahayd, deganayd, ku noolayd, isdhexgalayeen, wada socdeen, wada noolaayeen. Ilaa iyo haddana waa beesha keliyahoo beesha Daarood markii la yidhaha aaminsan inay iyadu leedahay Soomaaliya, dhulka Soomaaliya aan magaalana laga xigin, kee ay degan tahana ay Soomaali leedahay, magaalada Muqdishona ay caasimadii tahay, beelaha Soomaaliyeedna ay dad walaala yihiin, dad aaminsan waay.
Dadka jariimada loo geysanayo ee lagu xadgudbayo 1991, 93gii Xamar baa kafayga Habargadir iyo Mareexaan ku wada cabayeen, Abgaal iyo Mareexaan ku wada cabayeen, Abgaal iyo Sheeqaal ku wada cabayeen, ganacsigaas dhex marayay, ciirtaa juglahayd. Horta Mareexaan cuqdad qabay anu ma arag. Ninkaas mataqaanaa inta aan soo joogayna weligay ma arag. Waana wax ceeb ah oo fadeexa ku ah in rag waaweyn oo odayaal sheeganayo, qabiilo sheeganayo, nin waalan inta $100 siiyaan soo istaajiyaan yidhaha qabiilkaaga nagu horcay oo been ka sheeg. Waa nasiib darran leen. Intaa waxaan kaga gudbayaa ninkaa xanuunsan, ninkaa taariikhdiisana waan idiin sheegay. Waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliyeed, haddii marka aynu u kala baxno, annagu waxaan ahayn kuwii cadaaladda u dagaalamayay, annagu waxaan ahayn kuwii cadaaladda u dagaalamayey oo lahaa war dalkan shacbiga Soomaaliyeed awoodda ha lagu soo celiyo, war doorasho xor iyo xalaala ha dhacdo. Laakiin adinku maanta inaad doorasho boob ah oo dulmi ah oo sadbursi ah oo kursigaan ii xir iyo kan aan booba inaad wadateen, ninka aad haysateenna oo cadaaladda inkaga dhawaa way caddaatay. Ninka aad haysateen oo cadaaladda inkaga dhawaa way caddaatay. Nin meeshaan wuxuu ku leeyahay laangaab, laangaab dhalay baata, cuqdad qabo. Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anigu wax kaa dhihi maayo. Ilaahay baa wax kaa odhanaya, anigu ku dhihi maayo. Hadalna ah ma yidhahda markaa dhehaysid. Waxaan rabaa marka cadaaladdii ay nimankaa rabeen waa taas halkaa ka biliqtiri, waa taa socoto. Shacbiga Soomaaliyeedu, haddii shalay been laydiin sheegay oo laydin lahaa Farmaajo doorasho xor iyo xalaala ma rabo, inuu boobuu rabaa, waa taa meesha wax ka dhacaya boob, waa taa meesha ka dhacday, waa taa Jawhar ka dhacday, waa taa Dhuusamareeb ka dhacday, waa taa Kismaayo ka dhacday, magaalada go'doonka Kenyaanku haystaan, waa taa ka dhacday magaalada Muqdisho. Maanta Cabdi Xaashi wuxuu intaa la rafarayo, la jiiranay, la jiiranay, kursigayga lagumala tartami karo. Inaad intaa horta Soomaaliya ogaataan baa la rabaa. Kuwii shalay qaylinayey oo mudaharaadayey oo carratuur dhiganayey oo afartii sanaba doorasho inay dhacdo wadan ogol ah, wadan ogol ma kursi laysku xidhaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadan ogol ma kursi laysku xidhaa? Marka Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay, dadka ahlu caqligana waa og yihiin in Farmaajo cadaaladda u dhowaa, in dowladdiisa cadaaladda u dhoweyd, in asagu raadinaya doorasho wan maamufad, ina Samatarkii qaylinayey ee laga fariisan waayey ee Brofesor Faaruq ahaa ee meel laga fariisan waayey, wuxuu raadinayay waxay ahayd in abtigii Cabdi Xaashi kursigaas aan lagu qabsan. Marka been ururtay oo ururtay oo ururtay oo ku soo dhammaatay been bay noqotay. Marka aan reality-ga u soo noqonne, Soomaalidu qabaa'ilaadka nabadoonnay leeyihiin, dhaqamay leeyihiin, xeerar ay wadaagaan bay leeyihiin. Soomaali Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Malaf iyo Hawiye iyo cid walba oo Soomaaliya degan iyo beelaha shanaad dhaqamo soo jireen oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin baa jiray. Dhaqamadii aan ku laabanno, masabyada beenta oo la sheeganaya aan iska dhaafno, aan reality-ga u soo noqonaan leeyahay. Intaasi horta waxaan kaga baxayaa beentii la dhoodhoobay oo la dhoodhoobay oo ku soo dhammaatay been kale iyo boob. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago islaantii dhahaysa gabar baa iga maqnayd, ra'iisul wasaarihii muddada qabtay, heshiisyadii socday, wadahadalladii socday, waa laysu maldan yahay. Ninkii la eedeynayay oo la dhahaya waxbuu gabar buu afduubtay, gabar buu dilay, ee naftiisa halista lagu geliyey, ee shirqoolka qaarajinta loogu diyaariyey magaalada maxay ahayto Jabuuti, Ilaahay waa nabad keenay, alxamdu lilaahi cala salaama, waa nabad yimid. Ummadda Soomaaliyeedna shaqo u haya. Haddii lagu qabsado waa la jidbaxaa, inuu jidbaxuu diyaar u yahay. Wuxuu diyaar u yahay gabadhii, maadaama uu taliyihii nabad sugidii ahaa, gabadhii soo maqnayd ee la sheegayey meeshay ku maqan tahayna ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigo Fahad Yaasiin diyaar u yahay. Waxba dhowran maynee, rabbow dhagaxyo soo daadi buu marayaa, halkii ugu dambaysay buu taagan yahay. Waxba laysuma reeban. Maxamed Xuseen Rooble inuu diluu qorsheeyey, Ilaahay baa xaggiisu ka nool yahay. Fahad Maxamed Xuseen Rooble xaggiisa kama noolo. Wuxuu soo bandhigi doonaa gaarsiiya alifka gaarsiiya, wuxuu soo bandhigi doonaa qorshihii gabadhaa lagu afduubtay, cidda gacanta ku hayso, dowladihii ka dambeeyey, lacagihii laisdhaafsaday iyo intii oo dhan buu Fahad caawa la fadhiyaa magaalada Muqdisho. Laabtoobkiisii iyo cajaladihiisii iyo wixiisii iyo wixii oo dhan buu la fadhiyaa.
Wuxuuna ka war sugayaa madaxweynaha oo go' hayr siiyo oo yidhahda ka soo qayb gal kulankii amniga qaranka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa Fahad Yaasiinoo waxba ha dhowran ninkaas inuu ku dilo ku talagalay, dalka in la burburiyaa loogu talagalay. Dalka Soomaaliya waxaad ku badbaadin kartaa adoo kiiskaa runta ka sheego oon waxbana xeerin, oo aan madax xeerin, oo siyaasi xeerin, oo aan saaxiib xeerin, oo aan waxba xeerin baa dalkaana ku badbaadi karaa, Soomaalina ay ku badbaadi kartaa. Naftaadii waxay khatar u gashay ee lagugu dili rabay ee calooshay shaqaystayaal mishinariyaha Imaaraada lagugu adeegsaday in aad xogtaad haysa aadan gudbin, waayo xogtaad haysa haddaad soo gudbiso dhulgariir baa dhacay. Dunidan hadda aniga waa hadlaya, telefoonka aan ku hadlayo cid walba waa ogtahay. Dalka aan joogo waa ka warqabaa, dalka aan joogo waxa aan ku hadlayo cidaha dadkaan la hadlayo waa laga warqabaa. Ikraan Tahliil hooyadeed markay Istaanbul joogtay teleefanadii usoo dhacayay, heshiisyadii lala galay iyo qorshihii gabadheedii lagu adeegsanayo lagu isticmaalaya way ka warqabtay. Dhaqaalihii la siiyey iyo bangigii lagu shubay way ka warqabaan. Xamar teleefanadii dhacayay ee lasuu soo dirayey iyo money laundrygii iyo wixii oo dhan waa laga warqabaa. Akoonka dhaqdhaqaaqa gabadha waa laga warqabaa. Meesha gabadha ku dambaysa waa laga warqabaa. Cidda afdubatay waa laga warqabaa. Intaas oo xog ah ayaa uu ninkaa la hullaaban yaho waday, taasaana keentay in dhaqaalo fara badan oo $4 milyan lagu bixiyo sidii loo qaarajin lahaa. Waxaa been laga sheegay oo la yidhi eeraboorka magaalada Muqdisho ciidamaha isku haysto oo qaar taabacsan ra'iisul wasaaraha iyo qaar Fahad Yaasin. Waa been, wax ka jira ma jirin. Firi, waa been. Waxaan arkay nin waaweyn oo kalaab hoos kugu yimid oo siyaasiyiin sheeganayo oo dhahaya ciidamada Waran iyo Duufaan oo kala taabacsan Fahad iyo maxay ahayto ninka la yidhaha maxay ahayto Rooble ayaa. Waa been. Rooble waxaa loo dhiibay, anaa hadda idiin sheegaya, dhegeysta. Rooble waxaa loo dhiibay doorashada iyo amnigeeda. Rooble guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xagga amniga ma xukumo. Rooble taliyaha Farxaan Qaroole ma xukumo. Rooble taliyaha booliiska ma xukumo. Rooble taliyaha militariga ma xukumo. Rooble doorashada iyo amnigeedaa loo dhiibay inuu kala shaqeeyo booliiska. Hadhowna wuxuu kala shaqayn doonaa gobollada dadka tagayo iyo ergooyinka tagayo amnigooda in la sugo, AMISOM, saraakiil AMISOM ah iyo saraakiil Soomaaliya la kala shaqeeyo. Rooble meel dekreeto lagu wareejiyey in ra'iisul wasaare wax ku wareejiyey iyo taliyo amni iyo amni iyo doorasho lagu wareejiyey Rooble ma jirto. Cid ka amar qaadatana ma jirto. Wasiir u magacaabi karana ma jirto. Waxaas oo dhan waa been. Asagaa marka uu fashilmay, marka uu damaacigii iyo boobkii iyo dhicii ila Rooble waa naqaanaa waxa uu raadinaya waxay ahayd dabagoosi. 8 bilood baad joogtay, maxaad kala tagtay? Waatuu u yeeray ninkii Xundubey, yidhi waa ujeedaa rag tala kama dhamaatee, 4 8 biloodna waan joognaa, dhaqaalana ma hayno. Dowladihii hore dhaqaale heli jireen, war xaggeen wax u doonanaa? Anugu Swedishka afkiisa un baan aqaanaa, wax kale ma aqaanee. Adinkaa safiirra iyo wax soo marmaray oo dowlado la soo shaqeeya, Xundubeyow, xaggeen wax u raadsannaa? Yaa Carabta wax laga heli jiray? Yaa Carabi yaqaan? Xundubeyaa soo booday, wuxuu yidhi anaa Carabta aqaana. Carabta furaheeda Imaaraad haddaad rabtane waa inaad ku hormartaa Egypt oo Masaarida. Markuu leynkii soo sallaxay ayaa saaxiibadii la taliyeen, waxay dhaheen Xundubey lama aamini karee, markaad obereshanada noocaa gelayso xogeeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur oo nin indhayar aho sacad oo in adeerkaa ah u dirso hawsha. Xundubey markuu meesha sii aaday nin baa laga daba diray, soo noqaa layidhi, Addis Ababa ku soo noqo, xilkiyaa laga qaaday siduu sheegayo oo sharci darrahan xil cid ka qaadi karta aan jirin. Waa soo noqday. Dhaqaalihii la raadiyey Imaaraadku markuu u tegay Maxamed Cali Nuurna waxay yidhaahdeen Soomaaliya waa ka quusannay, wax dambe ku khasaarin mayno. Lacag 9 malyan ahaa oo aan dalka inaan ku burburino rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya naga haysaa, lacagtaasi qaata oo bangiga dhexay taallaa oo la soo bax. Shirig kale oo aan hayno ma jirta. Lacagtaa markaa ku shaqayso ood magaalada dagaal uga riddo oo aad ninka kursiga uga tuurto oo dagaal ku gasho ayaa wixii kale ku soo gaarsiinayna. Lacagtii iyo baadigoobkeedii galay. Lacagtaana fiiri, dad qabiirro ahaa dalkan jooga. Madaxweyne Farmaajo lama gaadi karo, nin la gaadi karo ma ahan. Markuu arkay ninkaa dhasdhasxumadiisa iyo dhaqan xumada uu wado ayuu warqadda kareetaha soo saaray. Kow, heshiisyo caalami ah lama geli karo.
Dhulka danta guud ee Soomaaliyeed lama bixin karo. Dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed ee qasnada dowladda ku jirta lama isticmaali karo. Wixii ka madax bannaan nolol maalmeedka ama howl maalmeedka dowladda, sida mishaaraadka ciidanka, sida mishaaraadka shaqaalaha iyo howl maalmeedka dowladda, wax ka madax bannaan laguma bixin karo. Halkaasi waa xirtay. Heshiisyo caalami ah lama geli karo. Markuu Kenya taga wuxuu saxiixo waayey, ilaan madaxweynihii iyo dowladdii baa dekreta soo saara wax heshiisa. Tan iyo inta doorashada laga gaarayo wax heshiis ahoo la geli kara ma jiro. Waa ku soo hungobo Kenya, macawiis xirun buu ka soo qaaday, waa soo noqday. Imaaraadkii Ejabti ayadana dilaal bay ahayd oo lacag ma siinine. Ejabti dilaal bay ahayd oo waxay ku tiri: "War annagu dadkii Soomaaliya Ejabti furayay ee dhaqankan yaqaanay ee aan saaxiib kala ahayn ee nala shaqaynaya kulama socdaan, adiguna kuma naqaano kumana aaminayn." Imaaraadna jawaabta u bixiya: "9 milyan baa iga taallay, haddaad lacag rabta qaado, adaa dalka ra'iisul wasaare ka ah oo dalka dagaal uga bilow oo maleesiyaad ku aruurso." 9-kii milyanna waa laga xiray oo lama qaadi karo. Guddoomiyaha bankiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda intaba waa u sheegeen, waxay yidhahdeen wax la bixin karo iyo wax la dhiibaya ma lacagtan maxkamad bay taallaa gobolka Banaadir, lacagtaasina cid qaadan karta ma jirto. Taasna waa jiq bay kaga tiri. Ninkii waa dhul dhacay. Marka ninkii waa dhul dhacay. Qoorqoor oo ay isku dhaceen oo tala siiyey oo intuu u habar wacday u yeertay oo yidhi: "In adeerow ii hiili, hawiyanimo igu hiili, hilaabnimo igu hiili, habargidirnimo igu hiili, oo maanta ninkaan meesha igala tuur lacagaa soo durdurayay." Qoorqoorna wuxuu ku yidhi: "Inaan kuu hiiliyo ma xumo, tol baan u nahay, Hawiyaan u nahay, Hiraabaan u nahay, Habargidiraan u nahay, weliba baaqumusaan u nahay oo Sacdi Islaamaan ah, laakiin maxaan kuugu hiliya walaal? Wax lagugu hiliya meeshaan ma yaalaan. 2 bilood oo hamba ah oo ninkii ka tegey oo hamba ah oo dalkii doorasho galay oo aan mandate lahayn, Habargedir iskuma ceebayn karto, kumana dagaalami karno, Hawiyana iskuma ceebayn karo. Taasaa hiillo ku ahe, qaado, Habargedir u hiili, aniguna waan u hiilinaya. Waxaan ugu hiilinayaa yaysan taariikh xun noo gelin. 3 2 bilood oo hartay oo dalka aqalka sare waa la doortay, kii kale haray madaxweynaha la dooranaya, wax hara ma jiraan. Habargedir u hiili oo waxaad ugu hiilisaa inaad doorashadii qabato oo la ra'iisul wasaare Sooma Habargedir ah ayaa doorashada. Intaas Habargedir sharaf u ah. War macnaha saasay leedahay. Haa, nimankiisu la hadlay Qoorqoor waa inaan meesha ka tuuraa. Odayaashii masaakiinta ahaa bay inta lacag u aruuriyey, meelaha kuwa ka saaxiibadii uga soo qaaday, $200,000 uga qaaday oo deyn ah, ninka la yidhaha maxay ahayd, 30 jir 30 malyan haysto, ayuu Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir u diray. Dhuusamareeb buu ka soo diyo, siyaaraad dhigaysaan buu yidhi, oo waxaad waxaynaysaa qallaaso geliye oo Qoorqoor u caga juglay oo u bootay oo dagaal geli. Wuxuusan ogeyn Galmudug inay Soomaali leedahay, Galmudug inaysan Habargidir keligeed lahayn. Wuxuusan ogeyn Qoorqoor inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo Galmudug oo state ahoo dhisan oo awood leh oo xoog leh inuu yahay. Odagii nimankii Huurshay ku wareegeen, meelahaasay ku soo wareegeen, weli waa dhex taagan yihiin. Kabacdi haddana ergow dirsaday, odayaal buu u yeertay: "Qoorqoor ila hadashii." Qoorqoor baa u yimid: "Warniyo taladayda qaado, wax meeshaan aan ku dagaalanno oo aan maanta kugu hilinno ama aan wax ka dhex raadinna ma yaalaan, naftaadana been ha u sheegin." Waa yahay madaxweynaha ila heshiisay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dembiyaan ka galay, been baan waa khiyaamay, dembi baan galay, haddana xaaladda waa igu xun tahay, ila heshiisii si aan hawshii lay idmaday aan u dardargeliyo. Niyow, shan mar baan anigu kuu imid oon arrinkan kaala hadlay oon khilaafaadkan inaan xallina kaala hadlay. Shantii marba kitaab baad la soo booddaa. Habaarkaan ku haya maxay ta? Bal waa yahaye, midi saawiriya madax muuqda midna lagama samre, kaa samri mayne. Anigu ku waxba kuuma qabin bashalay, adaa wax iga dabararaya maahane. Anigu haddaan ahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxba kuuma qabin. Bal haddana xalkii baan raadinaya, oday baan ahay, Cabdina waan raadsanaya oo xanaaqsay oo ka xanaajisa. Adigu madaxweynihii baa nimanka u tageen, waa ninkii baan u tagnayo, wuxuu yidhi haddana waa dhaaranayaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi toddoba kitaab oo kii baarlamaanka hortiisa lagu dhaariyo ninkan qabaa. Ninkan ugu yaraan habaar waarid buu qabaa, wax aan kala hadlayana ma lahan, wuxuu iga haystana ma jirto. Warqaddii u dambaysaana waxoo dhan awooddiisa uga dhimay.
Wax dambe iyo ciduu xil ka qaadi kara iyo ciduu xil u dhiibi kara iyo ciduu magacaabi kara ma lahane. Ninkan ceeb la'aan doorashadii dalkan, dalku doorashuu galay, guddi doorashaa soo baxay, waa laga maarmay, waxba loogama baahno. Ninkan meeshiis intii ra-iisul wasaare bedelayo u imaanayo, meelihiisa iska fadhiya, iska qaylqayliyo, adminadiisa ha la cararo, dhaqan xumadiisa ha kusii jiro, laakiin qof caadi ah oo xor ah oo lala hadli karo ma jirto. Madaxweyne, ninka dhaqaala darru ka cabanayaa, 8 biloodna waa joogaa. Hadda anigu shilin ma hayo, 4 sano iyo hodhodho baan joogaa, shilin lacaga gurina ma dhisan, hanti kalena ma haysto. Dadkaas ammaanada ii dhiibteen baan u hayaa. Tiine haddii anigu dib ii doortaanna anaa u haynayo, haddii nin i bedela yimaadane way bedelaya, asaan ku wareejinaya. Horta xaalka intaasuu horta kusoo gabagaboobay, laakiin nin la aamini karo oo wax lagu darsan karo oo wax lala wadaagi karo ma jirto. Waayo rakaabkiisaad ka arkaysa corruptioniste, boob, been, dadka la socdo, tuugta waxa taageerayo ay asagaba waa very bad person waay, waa corruptioniste aan ummaddan inuu sii dhex taagnaado aan xaq u lahayn. Intaasaan kaga gudbayna, waxaan kaga gudbaynaa Qorqor. Ninkan marka waan baaray. Marka aniga nin weyno Soomaaliya ahay oo taariikhda Soomaalida iyo qabaa'ilaadka iyo dadku waxay isu yihiin garanaya, ninkan waa baaray. Maalintii la doortay intuusan Kismaayo aadin ayaa niman abtiyaashii ah, ninkani waxaa dhalay beesha Shiqaal loo bogay, Tolweynaa dhalay, niman loo boga ah oo reer Jubbada Hoose ah oo magaalooyinka Jilib iyo Kismaayo iyo dhulkaa degan iyo oo qudubka Amuuma iyo dhulkaa degan oo socdo odayaalaha u tegey. Waxay ku yidhaahdeen, Maxamed Xuseen Rablow, igaarkeennii baa tahay, weligaa qaando bariis ah oo Sacad leeyihiin ma cunin, annagaa ku dhalnay, annagaa ku soo korinay, annagaa wax ku barnay, annagaad wax nagu tahay. Maanta waxaan kugu socnaa abtiyaashaabaan nahay, ehelkaabaan nahay, naaskii aad nuugtaan nahay, kuwii ku soo koriyaan nahay. 11 sana naf iyo maal waxaan lahayn iyo dhul waxaan lahayn la qaadanayay. Maanta odayaashii garabgaduudka ahaa ee beesha Shiqaal ee loo bogay oo weliba abtiyaasha u badan ee Tulweynaanna, waxaan kugu soconnaa madaxdii hore ee Hawiye ee dhulkaan soo martaana dulmisay, dalkeennii dad kale ku abuurtay, magaaladii mid lagu dilay iyo mid la tarxiilaan noqonnay, dad baaba'ay baan noqonnay. Maanta in aad cadaalad noogu hiliso oo dulmigana saaran iyo dhibaatadana saaran aad naga dulqaado ayaan u baahannahay. Dadka ganacsatadeenna waa la dhameeyey, dhulkii degaan ahaan aan lahayn waa la qaatay, dhulbeereedkeennii waa la qaatay, beeraheennii waa la qaatay, masab kuma hayno. Kii taga mid la dilay iyo mid la tarxiilaan nahay. Odayaashii 5 fac 10 fac ku dhashay Kismaayo iyo Goobweyn iyo Qaamqaam iyo Buuloguduud ku dhashaan nahay, ba tegi karna maanta, waa la haystaa. Ee maanta xaqa iyo cadaaladda u hiili. Wuxuu ku yidhi, iga saara nimanka meesha. Askartiisiibuu u yeertay, iga saara uu ku yidhi. Odayaasha wax kale ma ay dhihine, karaamada Allaha kaa qaado, karaamada. Oday gargaduudan oo gargaduud ah oo culummo ah oo loo boga ahayn, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay karaamada kaa qaado. Horta ninkan habaar abtiyaashii baa ku dhacay, maalintaasaa karaamada Ilaahay ka qaaday. Dogdog buu markii yiri wato Kismaayo tagay, qumbihii cunay, agoonta soo cabay oo dadkii dulmiga meesha ka socda iyo dhibaatada ka socda uu ogaa. Habaarkii u ay habaareen abtiyaashiisna waa la heleen. Abtigaa kuma habaareen, waxaa la yidhi abti akay ku habaarin, habaarkii abtiyaashiisa habaareen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa karaamada inuu Alla kaa qaaday ku dheh. Karaamadii baa Alla ka qaaday. Waa kaa buubuubayo, lacag baan doontay eblaintaa bababa oo wuxuu ku hadlayo meel u socdo, cizo ummadda ku dhex lahaa, dadkii Soomaaliyeed meesha u dhex galay, u dambaysna bulaacaddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ku jireen galay. Karaamadii habaarkii abtiyaashii halkaas aad aragteen uu geeyey inuu tala ka qaato niman yar yaroo carruur ah oo aan waxba garanayn tala ka qaatay ayay gaartay. Macallimuhu oo wareersan oo weligii aan waxba arag oo maskiin ah oo idaacadaha Xamar iyo BBC da ka shaqaynayay inuu tala ka qaato, Alqabyaala uu tala ka qaato, uu tala ka qaato Cabdiraxmaan oo garabkiisa soo fadhiiso 30 jir 30 mani haysto, naf iyo maal ummaddan waxay lahayd qaatay oo qaatay, lacag dhaqaale ka sameeyey khayrigii iyo macaawimadii iyo international aidkii ay loogu talagalay shacbiga gobolka Shabeellada Hoos Dhexe oo asaga dadkoodu degan yihiin, inta Bakaaraha ka xaraashtay Guryo ka dhistay. Horta karaamadii baa Alla ka qaaday, sharafkii baa Alla ka qaaday. Sheekhaashuna waa dad culamo ah oo ahlu sharaf ah oo karaamo leh oo aan dad xaaraan cun aan ahayn. Halkaasay horta ku kala wara jiideen. Ninkan wuxuu ummaddan u hayana ma jiro, wuxuu qaban karana ma jiro, wuxuu tala hayana ma jirto. Awooddiisina waa la dhimay. Marka karaamada habaarkii abtiyaasha wuxuu keenay in awooddiisii la dhimo, in sharafkii karaamadii laga qaado, in bulaacaddii uu galo ee ay kuwii ku jireen xumaa ee Ilaahay nacay, inuu bulaacaddii ku biiray ku dhammaatay. Marka habaar waalid wuxuu yidhi halkaan iyo haanta keena diid xaq waalidkaa ma kaa haraan. Shiiqaashu abaal bay ku lahayd, xaq bay ku lahaayeen, ayagaa soo koriyey, abtigii baa soo koriyey, habartii baa soo koriyey, wax baray, habaarkiina waa ku dhacay. Wakaas maanta ay candho iyo waxaanan garanayn iyo shirqoollada dadka, hebel dil, hebel waxay haye, hebel macwiis u xir, waxaasoo dhan waa habaarka abtigaasha. Waa inuu Uhuuru u tago, macwiista u xiro, inuu lacag raadiyo, inuu waxaa ku dhex jiro, waxaasoo dhan waa loo boga habaarkoodii, loo boga Faqo Cumar, habaarkoodii baa ku dhacay. Waxaa la yidhi gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystayo hashii geela ka irmaan. Naaskii irmaanaa uu soo nuugay ayuu ku ballan furay, habaarkiina waa qabtay. Waa kaas. Ma weligii inaad aragteen madaxweyne ama ra-iisul wasaare meel tegey oo nin uu tegay macawiis u xiray candhihiisa faraha la gelay? Ma habaar wey. Weligiin ma aragteen ninkii aan islahayn maskiinkaa tusbaxa watay ee walaalayaalow ugu kalsoonaada ku hayay baa bulaacaddaa ka tala qaadanaya ee Hotel Jaziira? May. Ma waxaad ogaantaan baa dhici lahaa haddaan habaarkaa jirin? Ma jirin. Waxaan marka shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta ka codsanaya, waanu ku soo noqon doonnaa, howlo deg deg ahaa jiro. Soomaaliya waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu taagan yahay in ummaddii beentii la waday uu arkay, asaana madaxweyne 40 sano soo socota ka ah. Haddii mataqaanaa afarta kalena insha Allahu nin Soomaali soo dooratay baa imaanayo, culaysadina way harayaan, baddina Soomaaliya loo xukumay. Dhammaan wax alla wixii mashaariicdii badda Soomaaliya inay Kenya qaadata rabay ee ku duldhex noolaa ee ku shaqaysanaya ama lacagaha ka qaatay cinqaabay la kulmi doonaan. Kenyana culayskeeda waa naga digi doonaa. Culayskii maxay ahayto dowladihii Yurubiyaanka ahaa ee batroolkeena inay Kenya magaceeda ku qaataan raba waa degi doonaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, hadda dhulkii Soomaaliya horta gacanteenna kuma jiro. Annaguna waxaan leenahay heblow Farmaajo been wey. Lix jasiiradood oo Soomaalidu ay leedahay oo gobolka Jubbada Hoose ah oo laga soo bilaabo jasiiradda Kamboni, Kudhaa, Buurgaabo, Madhawo, Juli Jawai, Koyamo, Fuumi, intaas oo jasiirado ah oo kalluunka nooca tabadinta tabadiga iyo laqamka iyo laga helo gashaarka iyo kalluunka la yidhaahdo tuunaha laga helo, waxaa loo rartaa oo ka kalluumaysta kalluumaysata Kenyaana, sharaa'ig Kenyaana. Hal kalluumaysta Soomaaliya ma tegi karo. Shirkado iyo maraakiib ay Kenya leedahay iyo doomo ay leeyihiin Kenyaan oo shirkado caddaan leeyihiin ayaa horta baddeenni Soomaaliyeed jasiiradahaasi qaatay. Shacbiga Soomaaliyeed jasiiradaha ma tegi karaan. Soomaaliya shaqo badan baa inoo taallo. Bad iyo dhulba Kenya waa naga qabsatay, saan uga saaran lahayn aynu u diyaar garownaan leeyahay shacbiga Soomaaliyadu. Intaas oo jasiirad, wallaahi inaana been idiin sheegin, intaba xiriir baan ka hayaa. Waxaan la hadlay Kudhaa, waxaan la hadlay Kamboni, waxaan la hadlay Buurgaabo, Madhawo, waxaan la hadlay Fuumi, waxaan la hadlay Juli Jawai, Koyaame. Intaba jasiiradaha doomaha ku xidhan iyo dadka joogo waa dad Kenyaana oo koosti ah iyo sharaa'ig iyo dooman dheereeyo oo jilaabka ah. Kuwa Soomaaliyeed ma tegi karaan. Away kuwii dhahay qabiilkeennaa meesha qabsaday, Axmed Madow baan ku qabiil nahay, hebelow baan ku qabiil nahay, away? Ma tegi karaan. Hal doon oo Soomaaliya ma tegi karto. Shacbiga marka waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed ama aan ku wargelinaynaa inaan u diyaar garowno culayskaasaan iskaga dulqaadahayn. Haddii Kenya baddan laga saaro kolleyba dhaqaaqi mayse, inaan iska saarno aan u diyaar garowno si aan waayo kalluunkii maanta laga cunaya Bambaaso. Nin Soomaaliya wallahi iga sheekeeyey, maqaaxi baan soo galay, kalluun baa dalxiis buu u tagay, kalluun baan cunayay. War kalluunkaa macaan badana xaggee laga keenay?
Kalluunka waxaa laga keenay, Ilahay baa dhul baan qabsanay fara badan oo jasiirado waaweyn oo Soomaali ay leedahaan haysanaa, oo Kenya ku yaallo, baa Soomaaliya ku yaallo, Kismaayo agteeda, kuwaasaan toos uga keensanaa. Awal maanaan heli jirin, ilaa inta kadib inta aan galnay dhulka Soomaaliyeed ayaan waxaan iska helnay. Marka waa dal la helay, waa kalluunkii Soomaalida, annaguna waa ka baahana. Kuwa waxay ku leeyihin reerka iyaga Axmed Madoobe, annagu halkaa haysano. Been, wax ka jira ma jiraan. Intaasaan ayaguna leeyahay. Ummadda Soomaaliya u diyaar garowna dalka inaan difaacno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay wixii ka dhacay ninkii luga dheere ahaa ee maqnuudka ahaa ee beesha Shaqaalo dhashay ee dhulkii soo jireynka ahaa ee akademiya ee beesha Sheeqaal loo bogay dhulkeedii ahaa. Shalayta intuu soo kaxeeyey murtasaqiin aan dal iyo degaanba ahayn, dhulkii Soomaaliyeed inuu ku wareejiyo shacbiga dhulkoodii uu ku wareejiye rabay. Waxaan leenahay dhul lama qaadi karo, dhulka dad baa iska leh. Awal baa Buula Ablika iyo dhulkii dalxiiska iyo Hotel Wamo ay beesha Sheeqaal loo bogo ay deganeed baad ka soo rartay oo magacyo kale u bixisay oo Buulo Amaadin u bixisay oo dhulka Sheeqaal boobtay. Haddana waxaad kaga daba timid Ceeldhiig iyo Akademiyo, ilaa iyo Goobweyn baad kaga daba socotaa. Berrina beelaha ku soo xigo. Shacbiga Sheeqaal waxaan leeyahay, u diyaar garooba dalkiina inaad difaacataan. Intaasaan ayaguna leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.